Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda noo soo gurmatay ee cadaalad darrada aanu ka cabanayno markay aragtay noo soo gurmatay gobolka Togdheer joogta. Marka hore ee madaxa bannaan waan salaamayaa. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan idinku sheegayaa cadaalad darrada waddanka taalla ee taalla garsoorkii. Bal marka hore dhulkaa aanu ka hadlayno waxaa nala siiyey 91-kii weeye markii waddanka la soo galay. Waxaana la yidhi war beera samaysta. Nimankii ciidamada watay waanu samaysannay. Waxa la maalgelin baa laydin siinaya, maalgelinta waa la waayey. Sidii baanu gacanta ugu haynay. Waxaa laygu qabsaday meeshaydii anigoo safreyga ka saaray oo baloodheeyey. Markaan safreyga ka saarayay, kuwa igu haystaa magaaladay joogaan waa niman ganacsadayaal ah. Waxaa hareeraha iga xiga qaar laangalayaal ah iyo qaar indhala kowdhad. Waa nala sahansaday inaanaan dhaqaalahayn, lacag baa nala ku tijaabiyey. Waxaa mulkiyad layga dhigay warqaddan oo arkaysaan oo noocaasa. Bal sawira shaabadda anaa ku dhuftay. Sarfeyga markaan ka saarayey ninkaas wuu ii qabsaday. Waxaa la yidhahdaa Cismaan Cumar Dheere. Warqaddan baad maxkamadda soo saartay. Waxaa la sharcigaagii keen, taasuu keenay. Waa laga diiday. Waxaa laga qaaday xayiraaddii. Qodobka labaad, saddexaad, markuu 6 bilood, 6 sannadood aanu kala maqnayn ayuu dib ii qabsaday. Xukuumada soo baxay. Xukuumadu bal mushkiladda taallaa waxa weeye mar walba garsoorayaal isku mid ah saxeexaya, waana xaaraan ninka dacwadda mar galaa inuu mar labaad galo. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir
Waxa weeyaan Maxamed Cumar Geele, Cabdilqaadir Axmed Maxamed.
Cabdilqaadir Axmed Maxamed. Saddexda xukune soo baxay oo uu saxeexay, qaarna annagu naloo ku xukumay, qaarna isagu ugu xukumay. Waa si laysu dilo weeye. Mulkiyad ma qaadayo maxkamaddu hadday og tahay oo maamul leedahay oo shaqaynayso oo aanay doonayn dadka in laysku dilo, ay isdisho isdilaan, dee way qaban lahayd. Waana garsooro xaqla ah oo jooga meesha oo mulki ka ah beerta dhulka yaga. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka, waxaad ku baaqtay waa cadaalad. Markaynu joognay qaaxo ee aynu dibiile iyo qudhac iyo dabeylka joognay, waxaynu doonaynaa cadaalad behed. Waxaanu keenay mulkiyad 86 96-kiia oo Muuse baalkii ah Daahir Riyaale Kaahin. Waa taa, wataa, waa Daahir Riyaale Kaahin weeye. Haddii may fahantay, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali wuxuu idhi ma soconayso. Garsoorayaashiisuna wuxuu idhi ma soconayso. Guddoomiyaha gobolka Burcana wuxuu idhi ma soconayso. Waa taa. Bal markaa maxaa soconaya? Waxa ay ku fadhiyaan meesha waa digrootadiisa, digroota madaxweyne, waana taa. Soo markaa dee wax qalada weeye. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, wixii aad ku baaqday dalka ugu baaqday iyo dadka waa taagan yihiin. Maxkamadda dee 10-ka garsoore xagga sare jooga iyo guddoomiyuhu xaq uma helin. Dee ha laga qabto waddankoo ka qaba dadka, adaa ka mas-uula. Iminka waxaan hayaa xukuumadii waxay iminka keeneen xukun saddex jaha leh ayay keensadeen nimankan haystee ganacsadayaashii. Waa ilaa dhowr iyo toban nin. Nimankaasu qaar Burcay joogaan, qaar waa Hargeysa joogaan, qaar Berberay joogaan. Waa xala damcayna la xiijiyo. Meeshii baanu geynay, waa la waayey jahooyinkii. Guddoomiyaha Burco ee maxkamadda gobolka wuxuu yidhi kaa aydan dhulkiinna ahayn tilmaamaya, dhulkiinna ma tilmaamayo, kaasaan idinku fulinaya, aan meesha lahayn ayaan idinku fulinaya, waddanka dhaqaalaha shaqaynaya. Dee markaa madaxweyne, dadku maalin walba habeen walba shaashaduu taagan yahay. Warbixinta dee qofna xafiiskaaga kugu iman kari maayo. Warbixinta halkaasaa laguu soo marinaya.
Dee haddaad adiguna markaa dhagaa ka fadhiisato, dee daadku wuxuu kuugu soo galayaa madaxtooyada.
Kow, xukunkii ugu horreeyey, xukunkii ugu horreeyey waxaannu leenahay dhulka lagu salaynaya taa dhulka lagu salaynayaa midka ayaga ah maaha. Marka hore, madaxweyne iyo garsoorayaal, waxaannu idin leenahay taa kan lagu salaynaya kaayaga maaha. Burcana meelay kaga talma naqaano. Waxaannu leenahay haddii la hubinayo waannu diyaar baanu nahay in laysugu yimaado oo ama garsoor yimaado, cid kasta oo taas danaynaysa inay timaado. Xukunka ugu horreeyey ee ka dhacay meeshaas waxaa isku qabsaday isaga iyo isuduwii beeraha ayaa iskaga hor yimi, Cismaan Cumar Maxamuudi iyo isuduwii beeraha, isagoo markhaati ka furaya isuduwaa beeraha warqaddan. Wuxuu yidhi waxaan hore ugu dhaartay in warqaddani ku jirtay diiwaanka 84-kii ay ku jirtay diiwaanka. Isaguna wuxuu leeyahay waxaa lay siiyey 84-kii. Markaa xaggay ka timi? Su-aasha taalla waa taa. Waxaa laysku qabsaday markii xigtay, waxaa laysku qabsaday su'aashii lagu weydiiyey jahooyinka. Wuxuu yidhi jahooyinka oo uu markaa Cismaan Cumar Maxamuud u sheegtay inuu ka horreeyey saddexda beerood ee midna ka xigto naga amriyo bari, galbeed iyo koonfur. Waa layskaga hor yimi, cidina uguma garnaqin taa iyada ah. Waxaanu baaqan ujeedinaynaa, waanu leenahay cadaaladda Muuse Bixi waxaa isugu kaga dambaysay. Horta marka hore, madaxweyne, waanu ku salaamaynaa, si fiican baanu kuu salaamaynaa, salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa. Annagoon xaq darro doonayn, annagaan doonayn inaan dulmiyo. Waxaa isugu keen dambaysay maalintii uu naga fashilmay dagaalkii meeshii la odhan jiray Allay Baday. Subaxaasaynu horta innaga isku keen dambaysay. Iyo waxaa isugu keen xigtay doorashadii halkan ololahaagii. Waxaanu leenahay annaga oo 82-kii aniyo ninka kale ila taagani qori u qaadanay cadaalad, war cadaaladaan raadinno. Waxaanu iminkala diyaar u nahay oo aanu baaqan u jeedinaynaa war arrinkan isaga ah, maxkamadaha kan saaxiibkay baa taabtay, ka iminka soo baxaya yaallaana tanuu la mid yahay, taasuu la mid yahay, taasuu la mid yahay, waa midkaa ku aadan. Waxaanu rabnaa oo waddanka iyo neeshinka iyo annaguba aanu rabnaa in cid kasta oo cadaalad danaynaysa ama wax arkaysa ay noogu timaado. Cid kasta oo wax garanaysa ama arkaysa ama wax danaynaysa ay noogu timaado oo aan laysku kaya garaacin.